Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan salaamaya, malinimo wanaagsan. Halkan insha Allah muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Alla idmo, shan shakhsiyaad oo mar waliba noqda kuwa guuleysta. Mar waliba waxay ku dambeeyaan shakhsiyaad, waxay noqdaan kuwa guuleysta. Maxay ku guuleystaan? Calaamadahay leeyihiin, kudayasho nocma ayay leeyihiin? Waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, waxaa naga daawanaysaan Garaadsan Network. Muuqaalkan haddaad ku cusub tahay oo channelkan aad ku cusub tahay, fadlan subscribe-ta noo saar, la wadaag asxaabtaada kale, muuqaalkana like-ta inoo saar, qaybtana commentkana noogu reeb fariintaada aad inoo haysid maanta muuqaalkan ku saabsan. Midka u horeeya waxaa ka mid ah waa shakhsiga mar waliba oo qof uu la kulmo, qofkaasi wuxuu u baranayaa si aan caadi ahayn. Yacni qofkaas dabeecadiisuu baranayaa, meeshuu degan yahu baranayaa, lambar buu ka qaadanayaa, markuu ka tago wuu soo xiriirinayaa. Waa qof hami leh, meel dheer higsanaya, dad uu kaashado ama isaga ku garaada ama ka caqli sarreeya raadinaya, inuu la hadla doonayo, inuu la sheekaysto doonayo, ugu yaraan noloshiisa mar ka mid inuu u baxsado doonayo wey qofkaas. Markaas qofkaas kalena mar waliba wuxuu ku dambeeyaa guul ayuu ku dambeeyaa. Qof walibana oo noocaasna wuxuu noqonayaa qof, wuxuu noqonayaa maaragtay guulaystuu noqonayaa. Shakhsiga labaad waxaa ka mid ah waa shakhsi marka dhaleecayn ay ku dhacdo isaga horay u soconaya, aananba u meeldayeynin. Goobaha shaqada markaa tagtid oo kale, supervisorkaaga ama managerkaaga waxaa laga yaabaa ama muxuu ahaa shaqaale ka mid ah ama si guud ahaan systemka marka wax yar khaldamaan, waxaa laga yaabaa in dhaleecayn lagu soo jeediyo, in lagu dhaho waxba ma garanaysid, in lagu bahadilo isaga. Marka bahadilaadaas iyo waxaasoo dhammaan waxay u qaadanaysaa ama waxay u noqonaysaa yacni inuu tamar fara badan ka helo, inuu horay u socdo. Yacni hamigiisii wixii uu lahaa iyo wuxuu rabay inuu gaaro ayaa usii muuqda keliya. Hadalladan qofka dhahaya uma muuqdo, waayo qofkan hadalkan dhahay ama qofkan dhaleeceeyey ama maarata foosada kusoo riixay ama dhibaatada intaa la gaarsiiyey waa qof isaga doonaya inuu qofkan ku nafiso doonayo weeyaan. Isaga marka wuxuu aaminayaa qofkan inuu doonin inuu adiga kugu nafiso. Waxaana de dabcan qof walba oo bini aadana wax walba way bilaabaan, wax walba muxuu waa la bilaabaa, muxuu challenge bay noqdaan. Laakiin markaad hal wax yar khalado, haddii aad aragto in mar walba fooso lagu soo riixayo oo laleeyahay waxba ma garanaysid, waxba ma taqaanid, waxba ma ihid, taas maadan samaynin, maxaa u sameyn weysay, aniga maxaad igu sheegi weysay, waxyaaba noocaas oo kale ah intaad marta waana bahalkaysa markaysa waana khasaara soo kuleeyahay. Markaysa ganacsiba ku jira, waxaa laga yaabaa inaad 0.5 yar alaab ku iibisay, inaad $20 0.5. Marka 0.5 kaas keliya aad qof ka reebtay ama 0.3 qof aad ka reebtay baa isaga wuxuu u arkayaa faa'iido weyn buu u arkayaa. Uu leeyahay faa'iidadaas ma aadan muxuu ma aanan ka jara lahayne, maxaa anaga noogu sheegay?